بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 421aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Yaasiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 421aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suuratu Yaasiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Yaasiin waa suura makiya, waa suurad soo degtay nebiga intuusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha makiga arrimaha ay ka hadlaan oo caqiidada oo Allah subxaanahu watacaala towxiidkiisiiyo keligii in la caabudo, aliimaanu billaahi, Allah in la rumeeyo oo towxiidkiisii loo qiro oo aan lala shariig yeelin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa, nebinimadiisa la qiro, la rumeeyo, kitaabka Alloo Qur-aanka Kariimkaa la rumeeyo xaq inuu yahay, qiyaamaha la rumeeyo, bacsiga iyo nushuurkii. Arrimahaas ayay suuraddu ka sheekaynaysaa sidii suuradaha makiga ah oo kale. Suuratu Yaasiin marka waa suurad sidaas oo arrimahaasoo dhan ka hadlaysa. Axaadiis badan oo soo aroortay way jirtaa oo suuradda fadaa'il gaara u sheegaysa, walow ahlu cilmiga aynan axaadiistaasi inta badan waa daciif ay yidhaaheen bacdu ahlilcilmi ay yidhaheen. Marka Suuratu Yaasiin aayaad iyo axkaam fara badan ayaan ugu tegi doonaa iyo macaani fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inooga waramaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadihi. Suuratu Yaasiin waxay ka mid tahay suuradihii xuruufulmuqataca fii awaa'ili suwar lagu bilowday, xuruufta go-go-an suuradaha lagu bilowdo 29-ka bisina ayay Suuratu Yaasiin ka mid tahay. Yaasiin waa xuruuftaas macaanideeda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo celiyaa. Allahu aclamu bimuraadih ayaa layidhaha, Allah yaqaan macnaha uu kala jeedo yaa iyo siin. Bacdu ahlilcilmi waa isku dayeen oo macaanideedu qaar qaar ay ku sheegeen, oo qaar waxay yidhaheen Yaasiin yaa insaanu oo lasoo gaabiye waay, wardadow waay macnaha. Qaar Macnooyin kale ku sheegeen, laakiin waxay ahaataba waa xuruufta muqatacada ee awaa'ilu suura, suwar lagu bilowdo ayay ka mid tahay oo 29-ka bisin ah. Yaasiin marka Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Waalqur'aani, qur-aankiiaan ku dhaarto Ilaahay, qur-aankii alxakiimi almuxkami ee la sugay oo aan baatil hortii iyo gadaashiiba uusan ka imaanaynin, qur-aankii sugnaa ayaan ku dhaarto Ilahay yidhi. Waalqur'aani, qur-aankiiaan ku dhaartay ayuu Allah leeyahay, qur-aankii alxakiimi almuxkami la sugay ee innaka adigu, jawaabtii dhaarta watana, innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwii lasoo diraad ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddii wuxuu inoogu bilaabayba qur-aanka kariimkaa markii lagu dhaartay kadib sababka dhaarta inuu yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa in la sugo iyo risaaladiisii. Oo hadda gaaladii Carbeyd nebiga markuu u yimid oo diinka Alle u yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dhiibay uu u sheegay, waa ay beeniyeen waana ka hor yimideen, waxayna yidheen maba lagu soo dirin adiga. Allah marka wuxuu leeyahay marka walqur'aani, qur-aankiiaan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi almuxkami la sugaye, innaka adiga Nebi Muxamedow la min almursaliina, kuwa lasoo diray oo addoommada loo soo diray si ay xaqa ugu bayaaniyaan ayaad ka mid tahay. Waay calaa siraadin, waddo korkeed xaal aad tahay ayaa lagu soo diray, calaa manhajin wa diinin qawiimin aad ku taagan tahay, siraadoo mustaqiimin toosan, waddo toosan korkeeda xaal aad tahayna aa lagu soo diray. Waa Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, calaa siraadin, waddo toosan korkeed xaal aad tahay lagu soo diray, waddada mustaqiimin toosan oo hagsan. Tanziila alcasiizi araxiimi, tanziila alcasiizi, allihii casiiskaa soo dejintiisii waaye, allihii addoommada ka adkaa, alraxiimi ee naxariista badnaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay siraadkan mustaqiimka iyo jidkan toosan ee aad la timid waa la soo dejiyey, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey waay. Waxaan aad la timid waa munazalun min rabbi alciza ayaa soo dejiyey waay. Tanziila alcasiizi, allihii casiiska ah ee addoommada ka adkaa dejintiisii waaye, wadadaa toosan ama qur-aanka aad la socoto waay, wadadaa toosan ee aad ku socoto Rabbiyaa soo dejiyey. Allihii alraxiimi addoommada u naxariista, allaha casiiska ah ee ciziga iyo sharafta leh ee addoommadiisa ka adag ee addoommadiisa haddana u naxariista ee u dhimriya u tura, allaha ayaa soo dejiyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wadada toosan. Maxaa loo soo dejiyey marka? Xigmadaha qur-aanka loo soo dejiyey Ilaahay ayaa marka inooga waramaya qaar ka mida kuwa ugu weyn ugu muhiimsan. Waxaa loo soo dejiyey qur-aanka oo wadadaa toosan lagugu soo dejiyo lagugu hagay litundira, inaad digto un keliya Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, qowman qolo aad u digto, qoomkoo maa undira aan loo degin aabaa'uhum aabbayaalkood, qoom aan aabbayaashood hore looga digin. Marka hadda wixii ku dhacay ummadihii hore qoladaa inaad u digto. Maa aataahum min nadiirin ay maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin oo aan loo sheegin waaye. Marka waay maxaan looga digin? Ummadihii hore caaqibadooda iyo cilibtooda iyo meeshay ku dambaysay iyo siday ku dhacday aan looga digin waay. Fahum ayagu marka khaafiluuna waa kuwa halmaansan. Maxay halmaansan yihiin? Waxay halmaansan yihiin waaye wixii ummadihii hore qabsaday, ummadihii mukadibiinta ee xaqa beeniyey maxaa qabsaday waa ilmaansan yihiinoo warba uma hayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Litundira, inaad digta darteed ayaan kugu soo dejinay qur-aanka ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xikmadaha qur-aanka loo soo dejiya ayaa Ilaahay sheegaya, alxikma min irsaalihi linabiyihi ayaa Ilaahay aayadda ku sheega. Litundira, si aad u digta daraaddeedan kuu soo dirnay, inaka la min almursaliin ay ku taalluqda. Litundira, si aad u digto daraaddeed ayaan kuu soo dirnay Nabi Allow calayka salaatu wasalaam, qowman qolo aad u digto, waa carabtii uu ka dhashay, maa undira aan loo degin aabaa'uhum aabbayaashood, maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashood, fahum ayagu marka haafiluuna kuwa halmaansan ay yihiin. Maxay halmaansan yihiin? Waxa ummado hore qabsaday waa halmaansan yihiin. Fahum haafiluun, warba uma hayaan, mana ogo, waa halmaansan yihiinoo hadda marka mujeedaa waxaysan ogeynaysan la socon oo ay ka dhagla yihiin maxaa ummadihii hore ay ku dambaysay arrinkoodu, see xaalkoo noqday, sidee arrintoodu naqatay, haafiliin ayay ka yihiinoo waa halmaansan yihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaa marka inaad u digto aa laguu soo diray. Laqad xaqa alqawlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun. Laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhab laqda alqowlu qowlka Eebe oo cadaabkii ah calaa akharihim kuwan badankood haafiliinta, fahum ayagu marka laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka dadka haafiliinta ah oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray iskaba halmaansan, waxa ummadihii.
Ka horreeyo dariiqa beenintaa kula dhacay halmaansan oo war aan u haynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala masiirkooda inoo sheegaa. Ilaahay wuxuu yidhi khafladooda iyo kufrigooda ay daa'imeen markii Nebi Maxamed u yimid kadib, waxaa ku xaq naqday qowlkii Eebbe oo ahaa in aysan rumayn doonin badankood oo ay cadaabnaa doonaan. Qowlka hadda maanta waxaa loola jeedaa alcadaabu way cadaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey gaalnimada ay ku adkaysteen darteed. Waxaa ku sugnaaday oo ku xaqiiqoobay xukunkii Allah ku xukumay oo in la cadaabo ah badankood kuwaan loo digay. Sababtuna waxay tahay inaysan xaqa rumaynin oo ay diideen, xaqay diideen, nebigiina ma rumaynin, rasuulkii ma rumaynin. Saasaa marka waxayna doorteen baadidii caddeed ayay doorteen. Marka badankood waa kaa xaqa aqaliyadooda ayaa xaqa raacay, qayb ayaga kamid a xaqay raaceenoo yar waana rumeeyeen. Marka aghariyadooda waa baaba-eena Ilaahay leeyahay. Laqad xaqiiqee xaqa alqowlu, qowlka Eebe ayaa xaq naqday oo cadaabkii ah, calaa akharihim, badankood qoomkan aan hore loo diginood u timid oo carabe ah waay, badankood waxaa ku xaqiiqoobay qowlkii Eebe oo cadaabkii Alla ah. Fahum ayagu marka laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaanoo asbaabtii cadaabkay la imaanayaan. Innaa annagu, ayuu Ilaahay yidhi, jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim, qooryaalkooda, qoortooda waxaan surnay aqlaalan, silsilado, katiinadaan qoorta uga xirxirnay. Fa hiya gacmihii ilal adqaani, lafgarti hoosteeda, fahum ayagu marka ay ahaatay oo loo xiray oo lagu katiinadeeyey. Fahum ayagu marka muqmaxuuna, waa kuwa madax taagayo, wejigooda kor fiiriyo, la madax taagay oo madaxoodii kor loo taagay waay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina leeyahay kuwaani xaqa ka leexda oo ka jeestay oo marka hadde badankoodii qowlkii Eebbe uu ku xaq naqday oo diiday, Ilaahay wuxuu yidhi marka qoortooda ayaan silsilada iyo katiinada ku xirnay, gacmahoodiiyaa laga katiinadeeyey, markaasaa qoortii lagu katiinadeeyey, gacantii qoortia laysku jabiyo laysku katiinadeeyey, gacmihiiyaa lafgarta hoostooda lagu xiray, markaasaa wejigoodii afkooda kor ayuu dayaa oo cirka ayay fiirinayaan, waayo waa muqmaxuun waay, kuwa kor loo taajiyey madaxoodii waay, madaxoodiiyaa kor loo taagay, aragoodiina laabmay waay. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay kuwan jaaxidiinta ee xaqa diiday silsiladan qoorta u gelino Ilaahay leeyahay, qoorta looga xiray, markaa lafgaradii iyo gacmihii ayaa laysku xiray. Fa hiya ila aladqaani fahum muqmaxuun waay. Marka innaa annagu, ayuu Ilaahay yidhi, jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim, qooryaalkoodii, kuwan xaqa diiday qoortoodii, aqlaalan, katiinado ayaan ku xirnay. Fa hiya gacmihii, hadda gacmo lama soo sheegine, hiyada gacmaha maxaa loo celiyey? Mar haddii silsilada iyo katiinado la sheegay, gacantina saasaa looga fahmayo, gacanta iyo qoorta laysku xiray waay. Marka gacantiyaa hiyada lagu fasiraa, ila aladqaani, lafgaryaalka hoostooday ahaatay gacmihi, halkaasaa lagu katiinaday oo lagu dhajiyey. Fahum ayagu marka muqmaxuuna, waa kuwa madaxa taagaya oo kor madaxa u taagaya, sidaasay ahaadeen waay. Muqmaxuumka waxaa laga keenay markaa mujeedaa rati biyadiida oo kale sida uu madaxa u taaga, min qamaxa albaciiru qamuuxan, waa kaa markii uu darka biyaha loogu shubo ee uu diiday gafuurka inta taago cirka uu kor fiiriyo oo kor u taago, taasaa la yidhaaho biyadiidka uu qabo. Marka hadda kuwaani waa xaqi loo sheegayay ka biyadiidsan yihiin, sida rati biyadiiday madaxa kor u taagayaan, saas waaye. Marka ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu watacaala, wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim, kuwaan hortooda, saddan, derbi, teed xaqa ka celiya. Teed macnawiya waaye, derbi dhisanoo loo jeeda maahan, laakiin teed xaqa ka celiyaa hortooda la dhigay. Wa min khalfihim, gadaashoodana, saddan, teed ayaan dhignay. Hor iyo gadaalba Ilahay wuxuu yihi waa ka xirnay oo fa aqshaynaahum, waa indha daboolnay oo waa indha tirno, waxba arki maayaan. Fahum ayagu marka laa yubsiruuna, waxba arki maayaan, uma jeedaan. Ilahay wuxuu yihi kuwa gaalnimadooda ay ku adkaysteen darteed, xaq dhan kasta looga cadeeyo oo ay diideen, qowlkii Eebow ku xaq naqda darteed, xaq arki maayaan, waxnan fahmi maayaan. Laakiin adigu waa u digaysaa nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam dadku inay xaqa qaado waayaan, eed kuma liidaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Intay nabiga raacdana waa sidaasoo xaqa in laga qaado waayo eed kuma lahan, laakiin inay sheegaan waa dariiqii nabiga ay uga raacayeen calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga waxaa la yidhi dadkaasaa u digaysaa, haddana sidaa ahoo xaqa aan raacaynin. Marka macnaheedu waa sheeg, adigu waajibkaagiyaa kaa dhacaaya, intii mudanna way soo raacaysaa oo Ilaahay ugu talagalay, kuwa aan Ilaahay uga talagelinna hadda Ilaahaba ka ceshanaya waaye. Kuwa aan mudnayn oo cadaab mudan, Ilaahayna uu ogyaho cilmigiisii uu ku ogaaday inay cadaab mudan yihiin, sababta ay ku cadaabmi lahaayeenoo xaqa inaysan raacina ayaa ku dhacaysa oo u imaanaysa. Marka adigu xaqa sheeg mar walbaba, hala qaata hala diiday waa. Wajacalnaa waxaan yeelnay, ayuu Ilaahay leeyahay, min bayni aydiihim, hortoodii, saddan.
Derbi ayaan yeelnay oo biyo xirayn ah waay, teed aan dhignay. Wa min khalfihim, gadaashoodina, saddan, teed kale ayaan dhignay. Waa hadda mid macnawiya kan. Fa aqshaynaahum, waa indha tirnay. Fahum ayagu marka laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Mukushii indhaha waa ku yaaliin, waxna way u jeedaan, laakiin xaqa ma arkaana laga wadaa. Xaqaa laga indhalaabay, xaqaa laga indha tiray, mana arkayaan waay. Sidaasaa marka Allah subxaana wa tacaala inoogu bayaaninaaho, inoogu cadaynaa waay. Marka xaqa arki maayaano, ma fahmayaanoo ma qaadanayaan waay. Wa sawaaun calayhim, wa sawaaun waa isku mid, calayhim kuwan korkooda, a andartahum u digtayaa, am amase lam tundirhum uma diginaa, laa yu'minuuna, maba rumaynayaan xaqa. Ilahay wuxuu leeya waa isku mid, xaqa uga digtaya ama uga diginina, hadda xaaladoodu waa madax adeeg meeshii ugu dambaysay, xaq naceeb meeshii ugu dambaysay joogaan. Waa ay siman tahay oo waa isku mid, waxba uma kala duwana. Kuwaan marka qoorta silsilada looga xiray oo gacmahoodii qoorta lagu katiniyo, lafgarta lagu hoos xiray, ee madaxa cirka u taagaya, kor u taagaya sidii ratibiyadiida Ilaahay, oo hor iyo gadaalba teed laga dhigay, indhahana laga daboolay, xaqa aan rumaynaynin, isugu mid waaye. Haddaad xaqa uga digtay iyo haddaad u digtay iyo haddaadan u digin, waa isugu mid oo ma rumaynayaan. Mar kastaba rumayn maayaan. Laakiin haddana nebigu u digaa la yidhiyo, si aad ugu digtaad ugu timidaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka in aad dadka u digtood xaqa u caddayso iyo inay rumeeyaan iskuma xirna. Rumayntu Alle xaggiisa ayay jirtaa, gacantiisa ayayna ku jirtaa jalla wacalaa. Ilaahay ciddii uu arko inay mudan yihiin, og yahayna inay mudan tahay, hanuunka ayuu u qadaraa waana waafajiyaa. Cidda Ilaahay uu arka inaysan mudnayn oo ay mudan tahay in la cadaabo, la baadiyeeyana, Ilaahay xaqa ayuu ka indhatiraa. Xaqa Allahna tusoo nagu sugo. Sidaasaa marka muhiim aho, qofku waa inuu marka Ilaahay u tadarucaaho, Ilaahay baryaa oo Ilaahay uu ku xiraadaaho mar walba in Ilaahay xaqa u waafajiyo, Ilaahay uu weydiistaa. Maxaa dhaca haddii Ilaahay xaqa kula naco? Weligaa arki maysid, cid ku waafajin kartana arki maysid. Marka waa ina Ilaahay kula jeclaadaa oo Ilaahay aad weydiisataa oo kuwa mudan Ilaahay uu kugu daraa jala wacala. Wa sawaaun waa isku mid ayuu Ilahay yidhi, calayhim dushooda kuwaan indhahaya laga daboolay, a andartahum u digtayaa, am amase lam tundirhum uma diginaa, mar walbaba fahum ayagu laa yu'minuuna, laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan, laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan, mana raacayaan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Inamaa tundiru man ittabaca adikra wakhashiya araxmaana bilgayb. Dadka waanada ku nafcista ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Digidda adigu iska wad, dadaa ku nafcista, kuwaansa ma mudna. Kuwaan mudan markii naloo sheega, kuwa mudan ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Inamaa in kalamaane tundiru waxaad u digtaa oo macnaha indaaran naaficana laga wadaa, dig digtoomid lagu faa'iiday. Ee kuwa gaaladaaba nebigu waa u digaaye, Abujahl iyo Abulahab lacnatullaahi calayhim nebigu waa u digaaye, iyo gaaladii kaloo kasii madaxa adkaydba dhammaan nebigu waa u digaaye. Mu'miniinta dadka waanada qaatay oo mu'miniinta naqdayna waa u digaayey. Ee macnaha digidaan macnaha waxaad u digtaa laleeyahay macnaha oo nafcista waa indaaran naaficana laga wadaa. Waxaad digid wax taraysa u digtaa oo kaa faa'iidaysta manduul ittabaca raacay addikra qur'aankii oo wakhashiya ka baqay arraxmaana Allah raxmaanka bilgeybi xaal uu yahay maqnaasho mid alla uga sugan oo aan alla arkaynin. Qofkii alla asoon arkaynin oo alla uu ka maqan yahay oo alla uusan asagoo arag, qofkaasi Allaha caabuday oo hadda raxmaankaa caabudo ka baqay, qur'aankana raacay, kaasaa digidaadii wax ku taraya. Indaaran naafican kaasaa qaadanayo Ilah yidhi, digidaadu kaasay anfacdaa. Fabashir bishaaray hu midkaa qur'aankii raacay bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaaray iyo wa ajrin ajirkoo kariimin wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka Ilahay wuxuu noogu caddaynaa yaa waaye dadka digtoomidda kuwaana qaata. Ilaan haddii Ilaahay wuxuu sheegay nebiga xikmadda qur'aanka loogu soo dejiyey loona soo diro rasuulka looga dhigay inay tahay dadka inuu u digo, dadkaan aan weli xaqa loo sheegin xaqa inuu u caddeeyo u bayaaniyo. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay qolo badan inay yihiin kuwo iska kaafiliin oo halmaansan, qalbigooda iyo indhahooduna ay daboolan yihiinoo xaqa inay dhinac maraan ayagu marka ay naqato taladoodii oo xaq in la tusa aan mutaysan. Marka mujeedaa Ilaahayna uu og yahay inay hoogeen oo ba'een, markaasaa xaqii laga indha daboolay oo laga celiyey. Si kastoo wax loogu digo waxba ma fahmayaan mana arkayaan. Si kastay u dareemaan wixii inay xaq yihiin ma raaci karaan. Maxaa dhaca? Ma mudna inay raacaan, cadaab ayay mudan yihiin sida Ilaahay subxaanahu watacaala ku xugmiye. Marka kuwa laga hadlay Ilahay wuxuu leeyahay kuwa digtooshada kuwaana qaata oo ku faa'iida, kuwaasaa lagu sheegaa. Waa kuwe? Waa cidda qur'aanka Rabbi raacda, kalaamka Alle Ilaahay uu soo dejiyey dadka raaca waay. Dadkaas digtoomida way ku faa'iidaan waana ku barmoosaan. Allah raxmaankaana ka cabsada.
Araxmaan, Allaha Raxmaankaana ka cabsada, bilgeybi, xaal ay maqnaasho uga sugan yihiin, oo Allah ayagoo aan arkaynin caabuda oo ka dambeeya awaamirtiisa fuliya. Dadkaas waaye dadka ku nafcisanayo Ilahay. Inamaa in kale maane, tundiru waa digtaa, Nabi Allow, man qof ayaad u digtaa, ittabaca raacay mankuba addikra qur'aanki oo wakhashiya ka baqay mankuba arraxmaana Allaha Raxmaanka bilgeybi xaaluya maqnaansho mid uga sugan ka cabsaday. Labadaas sifo dad kale ayaa digidaadu wax tartaahoo nafcistaan waaye. Marka waay fabashir, bishaaray Nabi Allow, hu qofkaas ugu bishaaray oo qur'aanka raacay, Allah Raxmaankaana ka baqay, bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajirkoo kariimin wanaagsan ugu bishaaro Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inaa naxnu nuxyi wanumiitu wailayna inaa naxnu nuxyi lmowta. Inaa anagu, ayuu Ilaah yidhi, naxnu annagaa nuxyi noolayna almowta kuwa dhintay, oo wanaktubu waa qornaa maakii qadamuu ay hormarsadeen iyo wa aathaarahum raadadkoodii ayaan qornaa, iyo wa kulla shayin shay kasta kulligiis axsaynaahu shaygii waa koobnay, fii imaamin kitaab, kitaabkoo mubiinin cad ayaan ku koobnay. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay marka dadka dhintay aniga ayaa soo nooleeya maalinka qiyaamo. Marka hadda waxaa laleeyahay nabiga Allah uu u sheegaa sida Ilaahay qiyaamo dadka usoo nooleeyo. Waxaa macnaha ishaare ay ugu jirtaahoo kale ana Allaha tacaala yuxyii qalba man yashaau min alkufaar. Ilaahay wuxuu nooleeyaa qalbiga qofkii uu doono oo gaalo ah. Maxaa dhacay? Dadka gaalada qalbiyadoodu waa dhinteen, baadi ayayna ku dhinteen. Ilaaha marka qofkii uu doono qalbigiisii soo nooleeya, hanuunkii iyo xaqa waafajiya, markaa kadib xaqa ayuu raacaa qofkaasi. Waa kaa marka Allah dib u soo nooleeya qalbiyadoodii dib u nooleeya. Inaa naxnu nuxyi lmowtaa, labadaas macnaba waa lagu fasiray. Kuwa dhintaan noolaynaahu maalinka qiyaamaan soo nooleynaa, ama waxaaba ishaaro aayaddu ay ishaaraysaa gaalada qalbigoodu dhintayna mowto oo kale waaye, waa soo noolaynaa, oo xaqa iyo hanuunkoo la raaco waa nolol. Sidaasi waay. Innaa anagu, ayuu Ilaah yidhi, naxnu annaga nuxyi waa noolaynaa wanumiitu, innaa anagu nuxyi waa noolaynaa almowtaa kuwa dhintay ayaan soo noolaynaa qiyaamihii. Waxaana la ishaaraa qalbiga gaalada kii aan doonay ee dhinsanaa qalbigiisu dib ayaan u noolaynaa. Saas wey. Wanaktubu waa qornaa, ayuu Ilaah yidhi, maakii qadamuu ay hormariyeenoo min alacmaal ah, waxay hormarsadeen oo camal ahna waa qornaa, ayuu Ilah yidhi. Wanaktubu maa qadamuu, wixii ay qoreen oo camal ahna waa qornaa, waxay hormarsadeen waay, oo acmaashii ay camal faleen waa qoran yihiin, waa u qoran yihiin waay. Wa aathaarahum iyo raadadkoodii, kuwa dhinta qiyaamahan soo noolaynaa, camalkoodiina waa u qornaa, uu Ilaah yidhi. Xumaan iyo samaan wuxuu yahay raadkoodiina waa qornaa. Naktubu aathaarahum, aathaartoodii ayaan qornaa, raadkoodii ka dambeeyey. Maxaa loola jeedaa? Laba macnay ahlucilmigu ku fasireen. Macnakooda waxaa waaye acmaashoodii ay ayagu sameeyeen iyo ayaan qornaa, iyo aathaartoodii raadadkoodii ayaga kadib la raadeeyey, markaasaan ku abaalmarinaa khayr khayr, sharna shar. Maxaa yeele man sana fi lislaami sunnatan xasana kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-an. Xadiidkii saasuu ahaa. Qofkii dhaqan wanaagsan dadka tusa ee ummadu ay ku raacda dhaqankaasi wanaagsanaayo diintu amartay, inta ummadaasu dhaqanka wanaagsan haysa ajarkiisiyaa u socda. Xumaan qofkii sameeyana sidoo kale dembigeediyaa u socota. Aathaartu marka waa midaasoo hadda marka mujeeda acmaashoodii markii ay noolaayeen oo ayagu ay sameeyeen iyo raadkoodii, macnaha wixii ayagu ay jideeyeenoo wanaagsanaa ee looga daydayo hadda lagula dhaqmay, taas ajarkeedii ayaa loo qoraa. Raadkii waa kaa, macnaha macnihii koowaad waa kaa. Qowlka labaadna waxaa waaye aathaaruhu aathaarti aathaaru khutaahum ila ataacati aw ilmacsiya, tallaabooyinkii ay daacada u qaadeen ama macsida u qaadeen ayaa la qoraa, oo macnaha raadkoodii, raadkii markii ay noolaayeen lebis lagu ekeeyo, oo la leeyahay tallaabta ay qaadi jireen markii wanaagga ay u socdaan iyo daacada Rabbi ajri ayay ka heli jireen, tallaabta ay u qaadaan meesha goobaha macaasida Ilaahay caasintiisna hadda dembi ayay ka heli jireen, oo camalkoodii intay noolaayeen keliya asna ku ekaanaya. Laakiin macnaha hore ayaa sii guda weyn oo raajix ah waaye, oo labadii macnoba soo gelaya. Maxaa yeele raadadkoodii oo hadda daacadii ay u qaadeen oo khayrkaana waa loo qoraya, acmaasha caadiga ahay ku jirtaaba, xumaantana acmaasha caadiga ahay ku jirtaa. Midaasi oo qofku wanaag uu jideeyo ajirkiisa ayuu leeyahay, kaanamaa isagoo camal fala ayuu lamid yahay waa ileene. Sidaasi waaye. Marka aathaartoodii raadadkoodii ayaan qoraynaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddee macnahaas hore ayaana xoogaa rajaxnaasho badan, labada macnona waa iskeenayaan oo isdiidi maayaan, labada macnona waa iskeenayaan. Oo midka hore xadiidkaasaan u daliilinayo, qofkii camal fala camal oo macnaha man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, wataan soo dhaanay. Midkan dambe oo raadkoodii tallaabaha khayrka ay qaadi jireen la qoraayeenna waa xadiidka Saxiixa ku suganoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay lasoo gaarsiiyey niman saxaabadii kamida oo marka mujeedaa reer Bani Salama la dhihi jiray in ay rabaan inay usoo guuraan masjidka agtiisa, ay masaajidka usoo dhawaadaan, xoogaa ka fogaayeen. Markaa nabiga arrinku markuu maqlo yidhi, "Saas ma jirtaa?" Markaasay yidhiin, "Haa." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, "Reer Bani Salamow, diyaarukum, guryihiini laazima. Yaa Bani Salama, diyaarakum, guryihiini laazimoo jooga. Tuktab aathaarukum, raadkiina ha laydin qore. Diyaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum, raadkiina ha laydin qoraa, guryihiini jooga." Waa kaa marka oo raadkiiya tallaabta lasoo qaadaya. Marka xadiidkaas uu ku macneeyey. Marka haddee labada macnana isdiidi maayaano, qofku wuxuu camal falo sababna uu yahay in la sameeyo, la camal falo oo khayr ah, waa uu helaa xataa bacda mowtihi. Xadiidka saxiixa waayo, cilmun yuntafacu bihi uu ka tegay, sadaqa jaariya uu ka tegay, iyo walad saalixo yadcuu lahu uu ka tegay. Asbaabta asaga uu sabab u leeyaho wanaag uu sameeyo o dhan oo looga dayanayo dhanna waa sidaasi, ajarkiisa u socda, wain kaana mid dhintaba ha ahaada hadduu doone. Ilahay wuxuu leeyahay marka, inaa anagu nuxyii, naxnu annagaa nuxyii noolayna almowtaa, kuwa dhinta qiyaamihi, oo wanaktubu waa qornaa acmaalahum, acmaashoodii, wanaktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeenaan qornaa oo acmaashoodii ah, iyo wa aathaarahum, raadkoodii ay reebeen oo wanaag ama xumaan ah. Wa kula shayin, iyo shay walbo, axsaynaahu, waa koobna ayuu Ilaah yidhi, fii imaamin, kitaab ayaan ku koobnay, kitaabkoo mubiinin cad. Wax walba ay qabteen Ilaahay wuxuu yidhi fii imaamin mubiin, kitaab cad ayaan ku koobnay oon ku reebnay. Jamiic wax walba oo yaallo, shay walbana waa kooban yahay oo lawxulmaxfuudka ayuu qoran yahay. Imaamku waa umulkitaab, waana lawxulmaxfuudkii waay, kitaabkaas ayuu ku qoran yahayo uu ku yaalaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Wadrib lahum, uyeel ayuu Ilaahay leeyahay iyagii waay, mathalan, tusaale, asxaaba alqaryati. Marka haddee qisadaa dambena waa isla socotaaho, marka meesha ha inoo jooga darsigeeni. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.